Soomaali u dhexeeyaa kan, ma fahantay? Waa lasku baabi'i karaa le, shaafta la'aan ma noolaan karna. Intaasoo sana shiid soo ahayn, hadda shiid annagoo oo lacagtii la arkay ma qabiil iyo qurun meesha la keenaa.
Waagaag daawadayaal, weli waxaan ku sugannahay dekedda weyn ee Muqdisho. Waa munaasabad maqaamkeeda iyo qiimadeeda sareyso, taasoo lagu soo dhoweynayo markabkii sahminta shidaalka Soomaaliya. Maalintii busaaradda shacabka Soomaaliyeed ee tuur lahaayeen ayay u muuqataa maanta inay tahay gabar kale oo dhalinyaro ah, caana ka baraha bulshada, matalaysan dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa qayb ka ah. Soo dhowow Star, bal ka waran maanta markabkii sahminta ku sugan dekedda, qeybaha ka dadka soo dhoweynayo, bal ka waran dareenkaaga?
Wallaahi maasha Allah, tabaaraka Allah, waa la igu casuumay, sharaf ayay ii tahay inaan kasoo qayb galo. Dee waddankeyga waxa ka dhacaya wax walbana inaan la socdo waajib ay igu tahay.
Ka waran shidaal qodaal lahay Soomaali beryahan sanadkanbo waxaa laga sheeganayaa shiid iyo busaarad, bal ka waran?
Bismillah, kan shiid waa dhaafay, dhibal shiiduu marooyaa, ma fahantay? Ya 2 bilood dhan guri ma soo bixin. Marka hadda waxaa maqlay markaba shidaal qodo shaaftaa la helaa, saas darteeda uu soo baxay. Marka waxaa rabaa tii meesha ka muuqata waaye shaaftaa loo gama in liidho.
Intaas le marka 2 bilood ma soo bixin busaarad dartiisa, maanta waxaa ku soo baxday, marka maxaa soo raacday?
Ee waddanka shiidaa ka jira moogido maya. Ilaa iyo meesha shaaftale ku imaada, waddanka shaaftale lagu loo yimaada. Marka wixii kaftana markii laga soo tago, waddankeena horumaruu gaarayaa, waana ku faraxsanahay dadka la shaqeeyo oo horumarkaaseta iyo nabadda ka dhaliyay inaan ka mid ahaan aan rajaynaya insha Allah, ka mid noqdo intaasaan rajaynaya insha Allah.
Maxay ka dhigan tahay meel gaara laga qodaayo? Baraha bulshada waxaa haysatay Hobyo laga qodaa ama meelo gaar ah, bal ka waran?
Ani meeshii laga qodo horta shaafta le u baahanahay, meel laga qodo waxba iiga gelin, lacagteeda lee rabaa. Ani Soomaali shiidka waa ka baxaysaa, taajiriinay noqonaysaa, dhegta si la iiga shubay waddanka ilaa cirkaa laga qodo haddii la rabo, lacag lee rabaa ani.
Shiidka laga baxay ma aaminsan tahay mar dhow, maadaama waxaa la 90 cisho saameyn sameynaa, kadib qodistaa bilaabanayso, 2 sano wax ka yaraa lagu soo saaraa, makuu muuqataa ifaala taajiriin Soomaaliya ay noqonayso?
Insha Allah, dee wuxuu Ilaahay nooga talagalo ma weyneyno, irsaaqada Ilaahay, ma fahantay? Hadduu Ilaahay nooga talagalo dee inaan taajiriin wada noqono, waa soo rafaadnee. Insha Allah waa rajaynaya hadduu Ilaah yidhaahdo.
Reer ahaan iyo wax baa la sheegaya iyadana.
Ya.
Reer ahaan yaa la kala xigsan, wax noocaasa meelaha ka jirta, maxaa ka leedahay?
Waa la kala xigsanaa, ani ma ogi taas, ma sheegi kari, laakiin wax xigsan laa ma jirto. Soomaali u dhexeeyaa kan, ma fahantay? Waa lasku baabi'i karaa le, shaafta la'aan ma noolaan karna. Intaasoo sana shiid soo ahayn, hadda shiid annagoo oo lacagtii la arkay ma qabiil iyo qurun meesha la keenaa? No, taa ma dhacayso insha Allah. Waxaan rajaynaya Soomaaliya isku duuban inay wax wada cunto.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.